Dadku iminka ay wada eegayaan, but caadi ahaanba qoftan waa qof wadan ma Soomaalida iyo dadkii bulshadaba dhib ku haysa iyo maaragtay fusuq. Anu weligeed ma arag baanoo caranu waxa iminka dadka weligeed ayadoo khayr ka hadlaysa ma arag. Just the point waxaan diidanaa la leeyahay he's 12 iyo he's 13 iyo and I don't think wuxuu u arkayaa nin isaga laftarkiisu mature ah.
Wiil ada xagee ku
Kusoo qarday wejigiisa aad aragta cunuga kusoo
Wiil, xagaad ku nooshahay wiilo? Where you live?
Aniga I live in Texas.
In America, right?
Yes.
So in America, under age ma la ogol yahay inaa sexual harassment lagu sameeyo?
No.
Oh, maxaa marka maxaa he's a child. He's a minor, walaalo. Lamana ogola inaa la geliyo kamera iyo inaa la taataabto iyo inaa wax cawradiisa la tilmaamo. He's a minor.
Weli imayni fahmin xag ay nigala hadlaya. Anu waxaan nigala hadlayaa inankan his, I know legally kama hadlayo is minor. Waxaan ka hadlayaa wuxuu aniga ila ekaa qof meeshan wax ku bartay oo inaafa inuu ma aragtay decision sameeyo inuu meeshan kusoo noqnoqdo ka kaluumaysto. I don't know pointkayga fahmaysaa.
No, he's not, walaalo. Waa cunug yar, hooyadiis waa daris. Waxbay uga soo dirsatay, saasay ku samaysan. Dariska soo wax layskuma soo dirsado, haa dheh.
Maama kula soo dirtay ka duubtaa bisa.
I don't know, Wheeler, why you defend for that. He's a child, walaalo.
Anu inanta waxaa dhibaya ma garanaynba wallah. Laakiin anu dood kasta marka laakiin la raaciyo waan diidaaba. Laakiin maydaan ka reebi karin oo waxaan waa qalad aydan odhan karin. Ilmahaas hadduu wen yahay ka waran?
Guys, waan isalaamay, see tihiin?
Ka waran hadduu ilmuhu 20 hadduu ilmuhu 20 jir ka
Kaa qaadna, soo dhawow walaalo.
Waa dhiwahay Qaali, ma ku darsan karaa labadeeda, ma aragtay?
waran?
Matuusa. So horta hadda videoga fiirinayo kowdhe. Wiilka gabadhii hadda dhehaysay wiilkaaneeta wax wiil oo wax bartay, it seems like really true because cunuga intuu meel ka taabtay uu haddana waxuu point saa u point garay, he pointed something, I think like wuxuu ku dhahay waxaana rabaa camal.
Thank you, gabadhaas ay fahmaysa.
Markaasay cunuga Ha, markaasi waxay ku tiri cunuga juice Juice, juice, juice means soco, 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 ma fahantay?
Thank you, walaal. Ma diidani ee waxbaan fahansiinayaa.
So walaahi horta waa ka xumahay gabadhaas. Horta gabar Soomaali waaye, but the behaviorkeeda, walaahi she deserved to be in ma arkino accountable inay u qaadato wixii suubisay.
But he's a child. Waxay samaysay waa child molest waaye, right? He's a child.
She's trying to expose little kid and genitalia dhahdo dadka dhan waxaan acuudu billah, acuudu billah.
Maya. Idinku waxaad leedihiin carruurtu, maya, idinku ma waxaad leedihiin 13 jir hadduu yahay ma garanayo naasu waxay yihiin iyo waxa kale waxay yihiin?
Wuu yaqaan waxaas dhan, 13 jir baa.
So hadduu yaqaano
iyada
He know he know iskuulka lagu baraaba, he knows.
marka Absolutely. So hadday saa tahay, maxaad excuse dood uga dhigaysaa inuu ilmo weyn yahay haddayna ognayn
Asalaamu calaykum oo Mario, aniga pointkayga mayni faa waxbaan diidanahay inimo odhan. Anu waxaan idhi uun nin wax bartay buu u eegyahay oo meesha yani all enough nin yani yaro weyn.
It means inuu kusoo noqday, yes, because waxaa lagu leeyahay is a second time she did that.
Yeah, taas baa inigala hadlaya. Anu I'm not defending, just pointkayga mayni fahmin.
It's not
That's what happens when you groom a child. That's what happens when you groom a child and you teach them stuff they don't understand.
Cunuga yarkaa wixii eyga oo lagu dhejiyey siisay way bartay.
He's young. He's a child.
Yeah, you're right.
He groomed him. What the hell? Subhanallah.
Aad may taasun baan ka hadlayay, intaas waa fahantiin. Waxaan saan u arkayo maa nii sheegay inuu noqday qof ma aragtay meeshan laga fahmay yani oo laga ka kalluumaysanaya.
Yeah, you're right. You're right. Because waxaa lagu leeyahay it's a second time mar hore sidaa ku samaysay. So cunuga anigu waxaa malaynayaa Yeah, it's the second time baa la dhahay dadka
Oh, it's the second time.
It's actually the third time she keeps talking about this kid.
Third time?
Yes.
Oh my God. So he knows something markaa.
She groomed him. So, like teenagers, they look older than their age nowadays because of what they eat, the hormones and everything.
Yeah, and cheese and that's yeah, dirt stuff, yeah.
So she groomed this child and she has done some stuff before to him because how does he know how to point stuff? So she groomed him. So naga dhahayan, just because he's older does not, or he looks older does not make it right. It's not right. It's wrong at the end of the day.
Is it wrong? Is it waxaa waaye
What do they mean he's older? If he's under 18, that's a kid.
He's underage. It doesn't matter.
That's a child.
He's a minor. He's a child. Yeah. He is a child.
Ah.
So
Wax kasta inaa wax ka dhadhacaysiinaa rabtiin, subxaan Allah.
Yeah, so naagtan waxay samaysay
Ilmaha yar da'diisii ma muran bay gelin hadda ya ilmuhu weynaaday miya?
Naagtan wiilkan waxay bartay akhlaaq xumay bartay, wayna kufsatay.
Aniga Cumar, wiilka Cumar, what is his point isaga? Is he defending the wiilka waa caadi wax buu samayn karaa mise gabadha?
May.
That's what I understand.
May cunuga
No, it's the girl that's defending it, the age.
Cumar wuxuu dhahay way khaldan tahay. Cumar, he's right.
Yeah, she is. Abayo, Ramadana soo socda.
Salaam.
Actually, we need her dhaqan xumo to be stopped. Actually, waa u baahanay.
Yeah, and we want lagu hayo ilaa Ramadan.
All she's talking about is like Seal iyo gus, seal iyo what? There's nothing else. What the? Ah, I'm just done with her.
Salaamu calaykum.
She's a disgusting.
Wacalaykum salaam. Don't ita iyo ay afkaaga ha kusoo qabanin waxaas iyada ay dhahayso.
Waxaan walaalo
Bismillah. Aniga xitaa wayna bartay. Waan salaamay.
I wanted in on point ka hadlo inanta ay ka hadlaysa. I guess what she wanted to say is the kid waxbay bartay, macnaha he has done this with, like, she did this with him before. That's what
Yeah, yeah, she did.
She groomed him, right?
Yeah, she did.
Ha. Because Waa waxbuu taabanayay.
How no?
He got close to her. Wuu soo dhawaaday.
Yeah, suu usoo socdo waxa aniga ma arkin, waa la ii sheegay waxa lasuu soo socday wuu taabtay, so that means waa wuxuu horay u aqaanay.
Exact. That's what Wheeler's talking about. She's not defending age piece. She's just saying ilmahan ilmo wax already arkay buu ahaa, or like she has done this to him before. Because markuu usoo dhawaadana waa tii erida tiri bax bax go.
Yaa ilmaha maaragtay ciyaalka weligaa maaragtay ciyaal oo lacag ma siisay iidahoo kale iida kale waa kugu tashanayaan because waa kids. So naagtan waxay samaysay cunuga wax xunay bartay, you understand?
Yeah, and the thing is, gabadhan she has done wax kasta iyadu
So sidii
Jarmalka Jarmalka waa inay naagtan waa inay register gareeyaan sex offender.
way samaysay. Offender, huh?
They did, they did, waa la xiray, waa la xiray, you know that.
I think she's gonna end up like registering is gonna
I already sent the email. I told them this lady, she's not mark, safe. Community.
She'll be registered.
Wallahi guys, ceebta adduunka hadda maxaa lagu soo qorayaa? Naag muslimada Soomaaliyeed oo madow ah saa sameynaysay. Imagine adi how shame it is.
This Aniga waxaan la yaabay mataqaanaa, she doesn't have social cues ma haysato, like gabadhani social awareness ma haysato, like ma fahansana some of the stuff ay samaynayso on social media, it can put her in trouble. Waxay doontaa ha ka hadasho iyada nafteeda wax ku saabsan wax afkeeda ay ka odhanayso waxyaabahaas oo dhan, it don't matter.
Yeah, you're right.
Qofku xor buu u leeyahay inuu waxay doonto ku hadasho. At the end of the day, it doesn't matter how much ay bad image u tahay iyada oo inaga ina dhibayso, laakiin waxaa jira boundaries oon laga gudbin. This is one of those boundaries that you do not cross. Ma fahmayso, laakiin social cues ma haysato.
Ma fahmayso, caqli ma jiro
Marka aniga I asked myself, inantani, is she mentally like capable inay fahanto there are things not to be touched?
America waan salaamaya fartiga
No, no, no.
Walaahi she is. She's very marketing. She knows what she's doing. Waa naagta inta dhiigga ku dhacay surwaalkeedana tustay on the iyo meesha.
Oh my.
Oh my gosh. Girl, she knows what she's doing because for you iyo maxaa la dhahaa ha lagu arko.
Guys, waxay baratay Soomaalida sida loo use gareeyo lacagta laga cuno, but naagtan waxay qabta ma lahan. Believe or not, she's okay. She's not waalan.
She lives in a
Maya, my question markay videoyada dhaqan xumada samaynayso, is she acting inay view badan hesho or real life-keyga behind the camera also waa sidan qoftani? That's what I isweydiiyaa.
Soomaalida wax leeyahay way xanuunsanaysaa, ma xanuunsanayso. Hadday xanuunsanayso, all the way Soomaaliya keligeeda ma kasoo kacdeen, meel kasta ma soo marteen, Jarmal ma imaateen, dalxiis oo ma aadeen, France ma aadeen. She's not xanuunsan, walaalo. Don't guys.
Maya, life waxaa ku darsataa Eeg, way soo tahriibtay maanta.
Is it illiteracy?
Dad waxaa jira markay soo tahriibaan damage badan soo gaaro maskaxiyan.
I know.
Marka anu waxaan isweydiiyaa, ma kamarada horteeda iyo viewga waxaan ku samaysaa mise caadi ahaanba kamarada gadaasheedana qoftan sidana u dhaqantaa? Ayaa qof ka waramaa loo baahan yahay.
Kaloo isweydiin
Hadday isleedahay view ku badso waa ku
I think I think she does the same thing gadaal kaamirada iyo live-kaba, but then waxa usii dheer hadda kaamirada ka Soomaalida yaa wixii waxay la noqotay caadi, that's wax kastay sameyso inay saxan tahay.
Yeah, wallahi billahi.
Or like she's getting more view and then u nacameyna.
Waxaa jirta okay, there is a question.
Do you know qolkeedaa qabsaday couple of times hadda ka hor? Maxaa ku dhahay lugaha kor u taag, markaas uuray raadinaysa.
Crazy. You're crazy, girl.
I was the one tell her just don't go to bathroom after you do your thing.
I watched that video.
Oh my God.
No, I was actually shocked when she went and deleted his account. Like they were playing a game, and then she was like, "What are you talking about?" She's like,
Hadda, I cannot stand with her. Oh my gosh, she's disgusting. What?
Aniga waxaa maalin waxaa dhacay waxaa daawanaysay 12K. Waxaan isiri gabadhan intan oo dada daawanayaan, bal hoostaan fadhiistay, waan daawaday.
You're so hilarious.
Waxaan almost fadhiyey, ma aragtay, meesha 40 minute, 40 minutekii 30 minute cuntoon bay cunaysaa horta, seafood balaayo, qujum qajam qujum qajam. Waxaa isweydiinaya dadkan maxay daawanayaan, bal imika bal maxay ku hadashaa?
She asked me a question. She was like, "Now, dhegeyso, adi ma lagu guday?" I'm like, "No, don't ask me that shit. Let's talk about your baby." Walaa uur bay ku waalatay. And I don't know how she's
Don't talk about that shit, please. Waa ku baryaa. Waxaasa ka sheekeynaya.
Hadda ka hor waxaa ku soo bishay aniga.
Shaati u geli laakiin just oo waxa samaysaa.
Hadda maxay samaysaa? Waa magac waan bedeshay, ma isoo qabato hadda.
Put the filter. Put the filter.
I know, I will, but that was crazy. It's funny.
Okay, so aniga waxa iga yaabay, you know what I don't understand is like, okay, if you want views or whatever, clout, you can do that. Soomaalida dhexdeeda waa samayn kartaa. But then hadaa maskax leedahay and you're not mentally ill, you know what can get you in trouble, right? So that's waxaanan fahansanin aniga. Like, if she's doing all of this to get views, how is she not understanding some things as samaysid can get you in trouble legally, especially where you live?
I know.
U fahmi weyde.
Najiiza wallahi gabadhaas waa waalan yahay. Saaid ay u waalan tahay. Ilaahay ku qaadiye. Uf.
Marka aniga waxaan isiri malaha maybe this girl mentally ma okay.
Horta drama badanay soo martay. Ani waxaas dhahay gabadhan markay soo tahriibtay dhaawac badan baa soo gaaray. Maskixiyan u
She's been through a lot.
But there's no doubt that she have a trauma because Saudi soo martay.
soo gaaray. And Sacuudiga, you know, Sacuudiga, I think gabadhan Sacuudiga waxbaa kusoo sameeyeen.
Sacuudi ma ogola.
I hate Sacuudiga wallahi.
Ma ogola xataa haddaa ku dhahdid oo Sacuudiga ma jirta, way ku tuuraysaa. So waxyaabo badan trauma way jirtaa, badan haddana wax ma fahansana, haddana wax ma
And guys, you know what she said? She said she can't hold in the bee like 2 second or 1 second. She cannot hold her pee.
She has infection, I think. Skin.
Yeah, so she's gonna beat herself.
She has infection.
Skin.
She needs to go see a doctor. I don't know. Wallahi, Ilaahay ha u sakhiro. But you know what? This was wrong. This was wrong.
Okay, and ma runbaa pointkan ay leedahay?
Wallahi.